Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaaray, soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa war deg dega oo aad iyo aad muhiim oo aan idiin wadaa. Soo dhowaada, soo yaaca, yaan laynkaga horreyn warkaan anaa idiin hayo xil guntada ah. Waa war aad iyo aad muhiim u ahaan idiin hayaa. Soo yaaca, soo dhoobta, soo gaara. Maantoo kale lugtaa lagu riixaa, lugta ku riixa. Maantoo kale lugta way dhaafta, ku riixa lugta. Haddaan hurdo ka soo kacay, uga raalli ahaada intaan soo weji mayrinayo, soo cadaysanayo keliyaan idin mooga. War soo yaaca, war soo yaaca, war soo yaaca. Maantoo kale waa taariikh qoranto wey, taariikh aad iyo aad u qoranto wey. Maantoo kale waa war farxad lahaan idiin wadaa. Waxaan idiin wadaa war aad ku farxdiinaan idiin wadaa oo deg dega oo qof bili aadan kaga horreyn ayaan idiin wadaa. Soo yaaco oo bahalkan maanta meel walba dhaafiyo. Maantoo kale dirgaxa noo shidan, annakoo dhan waa dhaanteynaynaa heesaha jacaylka iyo heesaha dirgaxa saakaana qaldan, wax walbaa maanta noo shidan. Maanta sidaa wada ogtihiin, waxaa baarlamaanka hortegayey ra-iisul wasaarihii cusbaa oo la magacaabay, mudane Xamse Cabdi Barre, oo madaxweynuhu soo magacaabay 15-kii bishii aan soo dhaafnay ama aan ku jirnay, bishii aan soo dhaafnahaa, bishii aan ku jirno 15-keeda soo magacaabay. Maanta ayuu baarlamaanka hortagay. War baan kaga hayaa, waxaan kaga hayaa war buuxaan kaga hayaa. Sheergareeya maanta. Xamse ma la diiday mase waa la ansixiyey? Waa idiin hayaa. Sheekadii baarlamaanka way soo xirantay, way dhammaatay, laakiin ninkii ma la diiday mase waa la soo ansixiyey? War baan kaga hayaa, tii adduunkaan kaga hayaa. Xamse Cabdi Barre waxaa fadhiyey 222 xildhibaanaa fadhiyey. Waxa uu soo jeediyey khudbad aad iyo aad u qurux badan. Wuxuu ballan qaaday dastuurka kumeelgaarka inuu ka shaqayn doono, dastuur kumeelgaarka in laga saaro waddanka. Wuxuu ballan qaaday in maaragtay hay-ad adag uu soo dhisi doono, aqoon iyo karti uu kusoo xisho golaha wasiirada ah. Wuxuu ballan qaaday wax walba hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda inuu adkeyn doono. 32-dii qofood oo fadhiday waxaa la yidhi gacanta taaga, intii diidan iyo intii ogoley gacanta taaga. Xamse Cabdi Barre hadda ma arag anigu ra-iisul wasaare hadda ka hor wixii fadhiyoo dhan ay gacanta u taageen, ma arag Xamse ka hor. 222 xildhibaanaa fadhida, 222-kii xildhibaan buu gacantay taageen. Dembi layga qori maayo saakay. Gacantay wada taageen. Hal ninoo diida waa la waayey, hal ninoo ka aamusa waa la waayey. Ra-iisul wasaarihii waa ansax. Xildhibaanadiina edabay yeesheen, dardaarankan usoo jeedinana way qaateen. Ninkii odaga ahaa madaxweyne soo xushana waa yeeleen. Waxaa intiina meeshaan ku jirteen ka codsanayaa, si sharaflen kaga codsanayaa. Madaxweynihii waa jiran yahay, jirana ma ahaane adiga karoone aa laga sheegay uusan jiradiisa hayn, xanuunkiisana hayn oo caafimaad qabo. Asagaana shaaciyo, afkiisa ku shaaciyey oo bartiisa Facebooka iyo meesha telefishka qaranka labaduba lagu soo qoray. Wax qarsoon ma ahan. Inaa u ducaysiin Ilaahay inuu noo kiciyo madaxweynaha oo u sara qaado, inaa u ducaysiina saakin ka codsanaya. Oo birmada Xasan Sheekh a afkiina faatixada ugu martiin. Nin aan ka maarana ma ahan, waa ninaan jecelnahay, waa nin aad iyo aad noogu weyn, waa nin laba goor noo soo laabtay. Madaxweyne laba goor soo laabtay hadda ka hor ma dhicin Soomaaliya oo taariikhu u taallo. Waa nin barofesoora, aqoon-yahana, waa nin degan oo wax fahmaya, waa nin qofka dabaqada sare ku nool iyo midka dabaqada hoose ku nool intaba la sheekaysan kara oo fahmi kara, sababtoo ah bulshada wuu kasoo dhex shaqeeyey, Xamar oo nabad ahayn oo iskuulla ka dhex furay, ilaa uu jaamacada ka dhex furay, ilaa uu nafsadiisa halis ku gasho, intaasoo goor lagu dili gaaray. Nin waddanka ka tegay weligiis maaha, nin qorax jooga waaye. Wuxuu fahansan yahay qofka baahan oo aan quraacan oo aan qadayn iyo qofka dheragsan intaba wuu kala yaqaanaa. Wuxuu fahansan yahay qof kasta, midka aqligiisu hooseeya, midka aqligiisu sarreeya, intaba inuu isku si ula macaamilo. Madaxweynaha saaka u duceeyey, ducadiina kusoo horgufa Ilaahay subxaana wa tacaalaha inuu ka bootiyo birmada Xasan Sheekh oo maaragta caafimaad siiya isagii inta la jiranoo guddigiisiiya, inuu Ilaahay caafimaad siiya saaka faatixada kaga dalbayaa. Dhinaca labaad, Xasan Sheekh Maxamuud halqabsiyadiisa waa badan yihiin. Qabyo ninkeedaa dhammaystira, Soomaaliya oo nabadoo dunida la heshiisa. Qabyo ninkeedaa dhammaystira waxay ahayd Xamar oo qabyo ka ah oo usoo dhisin aqalkii Xamar oo sare ama maaragta maamulka uu yeelan lahaa Muqdisho, asagoon soo dhisin wuxuu hadda ka hor 2017-kii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka guuleystay. Maanta wuu soo noqda. Qabyadii horta wuu noo dhammaystirayaa oo Muqdisho waxay yeelanaysaa Muqdisho waxay u yeelanaysaa meeqaam u gooniya gobollada kale sidii maaragtay ay awood u yeelanaysaa. Meesha labaad, dhinaca labaad, Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, ayadana micnaheeda haddaan rabanaa inaan isaga ka fahnaan rabnaa, laakiin waxay aniga ila muuqataa Soomaaliya in la wada heshiisiinayo, gogol la hoos dhigayo, in adeerow iyo walaalow iyo see in adeerow aan yeelnaa uu ula tegi doono Xasan Sheekh Maxamuud, dadkana uu is ogolaysiin doono. Waan idin salaamayaa, hadalkaasaan ila soo galay. Aad iyo aadaan idiin jeclaha anigu, waan idiin soo laabanayaa. Maantoo kale kama baxa anigu bahalkan.